Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadalla maalintii shalayeed ka yimi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyaguna ay mas-uuliyiintaasi oo ku hadlay xafka xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ku dhaliileen, islamar ahaantaana dhaliilo xoogan usoo jeediyeen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintani ayaa waxay kala ahayn hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale siyaasi Ismaaciil Yare, iyaguna ay maalintii shalaheed siyaabo kala duwan dhaliilo xoogan ugu soo jeediyey xukuumadda. Haddaba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa arrintaasi maanta ka hadlay, isaguna uu jawaabada ka bixiyey wasiirku.
Ismaaciil Yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland. Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaado buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Ismaaciil Yare wuxuu ahaa ninkii lahaa guddida la yidhahdo guddida xaaladda degdega ah ee qofka intuu soo qabto 24 saacadood gudahood ku xidhi jiray ku haystaan ee soo mara. Waa taariikh. Waxaan jecelahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waad ogeydeen inuu ahaa wasiirka madaxtooyada, annaan ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha weliba dhinaca amniga. Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weerarayay isagaa bixiyey, anigoo si nabadgelya laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la dhahda wasiirkaas ugu dagaalamay xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 midho rasaasaa laga riday. Xirsi in ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday, taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo hiirtaayo qaba walaalma xidhiisho, anu nin lama daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Waxaan jecelahay inaan Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagaxna u yaqaanaan, ana waxba odhan maayo, sababtoo gurigiisaba cidi biyo kama cabto. Wuxuu yidhi fartaada eedeen war adag cidiga weligaa taarka ceefar wax ku siinaysaa ma jirto, gurigaaga biyo lagama cabo. Xabaasha waxa kaa xishooda jaarkaaga kaa xishooda inay gurigaaga biyo soo doontaan. Marka adduunya waa taariikh.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si xoogan xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda ay isu dhaafsanayeen ereyo iyo sidoo kale dhaliilo xoogan oo midba miduu ku taarayo, isla marhaantaana salka ku haya arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ismaaciil Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.